الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Annagoo ku jirno bishii Ramadaan oo barakeysneed ayaa waxaa maaragtay maanta aan ka hadlaynaa wax ka mid ah soonka wax ku saabsan, taasoo ah soonka fadiiladii uu leeyahay, fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala bishan oo bilaha kale ay ugu dugan tahay. Qof kastoo muslim ahna waa inay ugu dugnaataa bishan bilaha kale, oo bishan waa fursi Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo fursadaas in laga faa'iidaysto ay kaa dhumin. Maxaa yeelay salafu saalix, dadkii wanaagsana hore, waxaa 6 bilood ay Ilaahay baryi jireen in Ilaahay gaarsiiyo. Haddana markii Ilaahay uu gaarsiiyana 6 bilood kale Ilaahay ay ka baryi jireen in Ilaahay uu ka aqbalo. Marka nabigeen calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bishaareen jiray, maarata Ramadaan baa idin yimid, Ilahay idinku fardi yeelay, oo maaragtay saas ugu bishaareyn jiray asxaabtiisa. Marka sidaa darteed waa wax maarata la isku bishaareeyo, maxaa yeelay fadaa'il badan ba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo dadka dembi dhaaf maarata ay ka helayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninkii sooma oo soonkiisna ugu qasda Ilaahay maarata yani inuu Ilaahay yani ku waajib yeelay, ajarna Ilaahay ka siiya maarata ka siin doono, ninka u sooma dembigiisa kii hore waa la dhaafaya. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii oo sooma oona maarata yani u sooma iimaanan, yani rumaysnaan in Ilaahay ku waajibiyey, in Ilaahay subxana wa taala ku farda yeelay rumaysan, saas darteed maarata fulinta Alle amarka Ilaahay fulintiisa u sooma, iyo asaga weliba asagoo aaminsan inuu ajar uu ka helayo, dembi dhaaf uu ka helayo, ninka u sooma, ninka asaga dembigiisa kii hore kii hore waa la dhaafaya. Rasuulka saas alayhi salatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa maarata nabiga calayhi salatu wasalam Ilaahay uu ku wariyey xadiis alqudsi, Ilaahay inuu yiri subxaanahu wa tacaala: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Soonka anaa iska leh, anaana jaazinayo. Acmaasha kale, salaad ha noqoto, zaka ha noqoto, acmaasha kale, biril waalideyn, waa la og yahay ajarkoodii. Yani Ilaahay wuxuu inoo sheegay ninkii hal ajar sameeya ama hal camal sameeya, Ilahay 10 uu gudaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana ninkii la imaado 10 baa Ilahay uu gudaya. Hal salaad hadda la tuko, 10 baa, 10 salaad lagu qoraya. Nabiga hal mar haddaad ku saliso, 10 baa lagu qoraya. Acmaashna waa saas, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laakiin soonka waa ka dugin. Soonka maarata ajarkiisa Alle ma ogii, qof kale ogaan kara ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay asigaa dhahay "Asawmu lii", acmaashna asagaa iska leh. Horta acmaasha soonka, salaada, xajka, kulli asagaa leh. Asawmu lii, Ilaahay muxuu yiri? Wuxuu yiri soonka waa sir ka dhexaysa addoonka iyo Ilaahays ka dhexayso. Maxaa yeelay qofkan inuu sooman yahay Ilahay unbaa og. Wuxuu heli karaa intuu soo dhirgo, biyo soo cabo gurigiisa, banaankan uu maarata dadka uu soon maarata yara soom maarata uu yara waan soomanahay, laakiin Alle waa ogi. Marka Alle cabsidiisa ayuu u soomay. Waa sir ka dhexayso addoonka Ilaahay, addoonka iyo Ilaahaysa dhexdoodii. Sidaa darteed ba Ilaahay u yiri: "Asawmu lii wa ana ajzii bi." Soonka anaa iska leh, anaana jaazinaya. Marka soonka ajarkiisa qof og ma jiro, Ilaahay ma ogi subxaana wa tacaala. Yacni Ilahay asagaa tawliya. Qof bini aadam addoon e looma, qof addoon e, malag ha noqdo, nawa ha noqdo, inuu sheego looma wakaalanin. Ilaahay asagaa yiri: "Anaga iskale, anaana jaazinay soonka." Marka waxaa ka mid ah soonka fadaa'ishiisa inuu labada soon dhexdoodii qofka dembiga uu gala laga tirtiraayo, haddii dembiyaalka waaweyn hadduu ka dhowrsado. Yacni nabigu wuxuu sheegay alayhi salatu wasalaam, salaada shanta ninkii tukuda iyo yani salaada kale dhexdoodii wixii dembi u galo waa laga dhaafaya.
Jumcaha oo maaratay oo khudbad yani jumcaha la tukanayo oo maaratay iyo jumcaha kale dhexdooda qofka dembi wuxuu gala waa laga dhaafaya. Ramadaankana saas oo kale, labada ramadaanka hadduu soomo ilaa ramadaanka laga gaaro, asagana maaragtay yani dembigiis waa laga dhaafaya, laakin bishart ida jtunibat alkabaa'ir, dembiyaalka waaweyn u baahan towbada hadduu ka fogaado, waxyaalaha kale, dembiyaalka kale Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala labada soon intay udhexayso. Marka sidaa darteed soonkana waxa waaye iyo qur'aanka way shafeecayaan aakharo. Dadkii oo maaragtay soomanaa, soonkia u doodaaye, uu leeyahay: "Yaa Rab, waxaan ka reebay shahwadiisa iyo wuxuu jeclaan ka reebay, Ilaahu ii shafeec, Ilaahu ninkan ii dhaaf, Ilaahu ninka jannada ii geli," uu leeyahay. Yani muxuu leeyahay? Cuntadiisa, shahwadiisa, wuxuu jeclaan dhan ayaan ka reebay. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ilaahu soonka, Ilaahu ninka isoomi jiray maaragtay yani ii dhaaf." Wuu u shafeecaya. Qur'aankan saas oo kale, qur'aankan wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, maaragtay asiga ninkan hurdidan ka reebay, qur'aanka maarata waa akrin jiray, asagana maarata Ilaahay maarata ii shafeec," buu leeyahay. Marka labadaas rasuulku uu sheegay alayhi salaatu wasalaam, iyakan way u shafeecayaan. Waxaa kaloo fadaaishis ka mid ah, aakhir haddii la gaaro baabaa jiro oo qof kale aan ka gelaynin ilaa dadka saa'imiinta ma ogi. Dadka saa'imiinta ah baabu rayaana la yidhaahdaa, nin oo maaragtay dadka soomay keliya ka galaayo oo qof kale looma saamaxayo, dadkaas kaliya ka galaayo. Maaragtay baabkaas iyaka iskale dadka sooma jiray, ama farad ha noqdo ama sunna ha noqdo, dadka sooma jiray ayaa maaragtay baabkaas khaas ku ah. Marka fadaaishiisa maaragtay waxaa ka mid ah maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay bishan soon hal habeen, hal habeen oo maaragtay ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood hal habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo oo maaragtay yani in yani oo dembigaada la dhaafaayo oo sideed, culammadu waxay ku qiyaaseen bish yani habeenkaas 80 iyo dhowr sano. Habeenkaas haddii Ilaahay ku waafajiyo, camalkii 80 iyo dhowr sano aad samayn lahayd camalkaasaa lagu siinaya. Yani wax ka weyn ma jirto. Sidaa darteed in la raadiyo bisha maarata habeenkaasna wuxuu ku dhex jiraa yani bisha Ramadaan 30-ka bir unbuu ku jiraa. Marka qofka inuu dadaalo, weliba 10-ka dambe inuu maarata raadiyo, maarata yani ku raadiyo kulli inuu raadiyo habeen kasta. Laakiin haddana haddii laga qaalib noqdo 10-ka hore, maarata yani maxaa yeelay rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam toban saddexdii yani soonkas waa saddex tobnaad: 10-kii koowaad, 10-kii labaad iyo 10-kii ugu dambeeye waay. Marka qofka inuu ku dadaalo 10-ka dambe oo maaragtay haddii uu intii kale uu kari waayo, sidii maarata habeenkaas uu u helo. Habeenkaasna Ilaahay qur'aan uu kusoo dejiyey: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waruuhu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya hataa madlaci alfajr." Ina anzalnaahu fi aayad kalena Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacaala. Marka fadaaishaasuu leeyahay ramadaanka. Waxaa kamid ah fadaaisha qur'aanka lagu soo dejiyey, qur'aanka aan akrinayno ramadaanka lasoo dejiyey fadaaisha kamid tahay, shahru ramadaan aladi unzila fihi alqur'aan, oo lagu soo dejiyey ramadaanka, qur'aanka ramadaanka dhexdiisa lasoo dejiyey. Marka qur'aankaan akrinayno bisha Ramadaan, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, Ilahi uu leeyahay subxana wa tacaala, ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna munziliin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amra min cindina ina kuna mursiliin. Marka habeenkaas waa habeenka dadka dhan maarata yani amarka waaweyn oo dhan Ilahay uu xukumaya subxaana wa tacaala. Marka fadaa'ish intaasaa kamid eh. Marka Ilahay hanugu anfaco, Ilaahay kuwii fadaaishaas u qumay raadiye Allah naga dhigo. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.